Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala barakaatu. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro walaaladayna reer Falastiin ee aad aragtaan, dhammaanteen aan aragno gumaada iyo dilka iyo rafaadka iyo dhibka oo lagu geystay, ilaa haddana lagu haayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka dulqaado, inuu Ilaahi subxana wa tacaala guul siiyo, inuu Ilaahi subxana wa tacaala gacantooda geliyo ciise iyo sharaf, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala awood siiyo, awoodda xaggooda ka dhigo aynu Ilaahi subxana wa tacaala ugu barinaynaa. Waxaa dhacay xalay isbitaalkii Yahuudda markaa gantaalka ku rideen ee ku dhinteen inta la sheegay ama inta yacni ay gaarayaan 500 qofood ka badan ku dhinteen. Waxaan leeyahay waxaasi ma noqonayaan waxaa la yidhaahdo dad iska dhicis, waxaa la yidhaahdo dagaal ee ay la dagaalayaan ciidamada walaalaheena mujaahidiinta ee reer Falastiin ee Xamaas, ee waxa weeyaan xasuuq caadi ah ee la xasuuqayo maatada yaryar, carruurta yaryar iyo dadka yaryar aan dagaalka ku jirin ee la iska laanayo, oo ay yacni ay u qasdeenba inay dhammaan meesha waxa jooga dhan dhammeeyaan si ay meesha u qabsadaan. Marka walaalayaal, waxaana wax fiican maahan. Haddaanu nahay dhallinyarta Soomaaliyeed ee ducaadda ah, annagu waan ka xunnahay, wax la yacni la qaadan karana ma ahan. Walaalayaal, aan u wada duceyno si niyad ah. Shanta waqti markaad tukatid u ducey walaalka, walaalahaasi ee Falastiiniyiinta. Salaad walba gadaasheeda ugu duceey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka.